Dad baa hor istaagan. Weliba waraysiga ugu dambeeyey wuxuu yidhi, nin baa qarashkiisa oo warshadihiisa ka soo gala aniga igu khasaarinayo si aana kor u kicin. Liajli maa? Liajli walaashayda aad filin hebel ku baadishay. Wuxuu yidhi, aniga ma directoraan ahay mise jilaayaan ahay? Jilaan ahay. Directorka wuxuu ii dhiibaan samaynaa. Muxuu directorka ula dagaalami waay uu aniga dagaalkan ba'an igula jiraa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, waa mar kale Macalin JK. Waxaa idin leeyahay faniskeyga Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtaan, waxaan Ilaahay idinkayga baryaynaa bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo caafimaad qab inuu Ilaahayna siiya dhammaanteynaba. Inta xanuunsan Rabbi oo xanuunka ka dulqaad oo caafimaad taam ah sii. Inta dhibanna Rabbi oo dhibka ka dulqaad oo dheef ugu bedel. Inta dhimatina Rabbi oo u naxariiso, jannadaada xisaab la'aan geey, adiga ayaa arxamar raaximiin ah. Gafkeyna iyo geerideynana Rabbi oo ha kulminin. Aamiinta waa dhankiina. Waa tahay asxaabay, waa Macalin JK mar kale iyo oo Sheeko Yar Official channelkiina idinkaga soo adeega dhankan iyo Bollywood. Waxaa la yiri dheri aad hawo damba ka leedahay, hoolma iyo haraanta isugu darin, hoolmo iyo haraanta isugu darin. Actorka caanka ah oo soo jabhadeeyey oo soo jajabay oo waxyaabo badan ka soo sameeyey Bollywoodka oo lagu joogjoogsaday oo xataa waxaa la yidhi ninkan yaa way qofka filin iskaga khasaarinaya. Directorada dhan waa isku sheegeen. Waxaa la yidhi marmar laadar a loogu tuuro ya marmar filin filinkoo adiga oo raqiisa a laiskaga dhiibo, laakiin diidiin waxaa siri meeshii liigu tashahay Ilaahow aad ma joogino, ya meeshii aan liigu tashahay Ilaahow aad ma joogino. Ha ha qolof waa ti la saaray. Okay, ninka aan ka hadlayo horta waa legend. Haddaa fiirisid filimaadkiisa, adiga shakhsi ahaantaada ayaa dhihi lahayd ninkan saddexda qaan xataa wuu ka sareeyaa. John Abraham. John Abraham waa actor caan ah. Filimaadka uu sameeyey, wallaahi bilaahi tallaahi, ani haddii la dhihi lahay koobka bixi, meel weynaan sii lahay. Adiga i daawanayo waad fiirsatay filimaadkiisa John Abraham. Hal filin oo allay leeyahay adiga aa istiri filinkan flop waay ma jiraa? Maya. Laakiin markii lagu tashto gooni waay. Waxaa la arkay ninkan actaro badan inuu ka fiican yahay. Ilaahan kugu dhaariyey, Ranbir Kapoor hadda Rishi Kapoor wiilkiisa maho kenba filimaadka uu sameeyey oo koobka uu ku qaatay. Haddii jecel la dhaho, haddii dagaal la dhaho, haddii filin emotion la dhaho, haddii filin la dhaho familiyaar ah, ken waa la siiyey, waa la siiyey. Actaro badanaa jiraan oon la xisaabi karin. Ninkan filimaadka dhanba waa laga saaray muddo 6 sano. Hal filin cid u dhiibatay male. Ugu dambeyn filinaa loo dhiibay, filinkiina flop ayuu noqday. Ayagaana ka dhigeen, asaga ma aha. Mar adiga haddii box officeka lagugu tashto, lagugu tashto tiyaatarada, nasiibkaagaa qabtaa. Ninkan filinkaas markuu ka dhacay bataatanba waxaa la yidhi ninkan ha iska nasto. Laakiin waxaa la yidhi adiga hadduu Ilaahay wax kula rabo, dunidoo dhan hal meel hadday isaga soo jeesato, Ay kuu diidi rabaan, cid kaa celinaysa male, ilaan Ilaaha kula rabo. Ilaahay yaa awood ku dhan. Wuxuu Ilaahay kuu diidina cid ku sii karta male. John Abraham asagoo niyad jabsan, asagoo meel walba laga wareysanayo, dhahayo aniga hormarkayga dad baa hor istaagan. Weliba waraysiga ugu dambeeyey wuxuu yidhi nin baa qarashkiisa oo warshadihiisa ka soo gala aniga igu khasaarinayo si aana kor u kicin, liajli maa liajli walaashayda aad filin hebel ku baadishay. Wuxuu yidhi aniga ma directoraan ahay mise jilaayaan ahay? Jilaan ahay. Directorka wuxuu ii dhiibaan samaynaa. Muxuu directorka ula dagaalami waay uu aniga dagaalkan ba'an igula jiraa? Aniga directora i xukumo, walaashiisa ma ahayna uu yidhi. Hooyadiisa hadday ku jiri lahayd doorka ay leedahay lay qaadan lahayd. Aniga dembi kuma lihi, waana sax. Marka ninkaasuu yidhi kharashka yuu iska dhammaynin, anigaaba filimaadka ka haray, kharashka isaga yuu iska dhammaynin. Ugu dambeyn laakiin filin Tehraan la dhahayo oo dadkii dhan layleeya isdheheen filinkii uu ku baabi'i lahaa waaye, Netflix ayaaba qaadatayba. Waxaa la yidhi maanta kadib John Abraham filimaan wuxuu samaynayaa hal shirkad oo keliya, Netflix. Ninkii u baahanna asaga filin inuu sameeyo oo uu la sameeyo waa inay horta Netflix ay imaadaa. Netflix way tagtay, way tagtay. John Abraham waxaa lagu yiri arrintaas markuu maqlay 3 beri macnaha qosol lou ku jiri, qosol farxad, qosol farxad. Waa sax. Nin la yiri filinkaaga Tehraan kan ugu dambeeyey waay, hoostaa laga xariiqay, qalin gaduudaa lagu xariiqay, oo misna hadda la yiri Netflixa qaadatay, adiga filin hadday noqoto, musalsal hadday noqoto, meeshaasaa ka shaqaynay, see noqon lahayd adi? Isla markii buu soo fariistay duqa. Wuxuu yidhi horta aad iyo aad waxaa u mahadsan shirkadda weyn fadhigeedu yahay Indiya, qaybta Indiya. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaya, uu yidhi, madaxdeedii iyo siday aniga ii qaabishay. Wuxuu yidhi waxaan wataa codsi, codsiyaan wataa in filinkan OTT-da la soo saaro. OTT-da filinka markii la saaro, tiyaatar dhanbaba aadays, gurigaaga iskaga fiirsane. Intaas mar hor yaa la gudbiyaa la yidhi. Wariyayaalka waxay dhaheen mar hor yaa la gudbiyay, OTT-da lagu shubay. OTT-da filin haddii lagu shubana waa tagtay, adi cid ku haysata male. Marka agtaro badan ayaa waxay leeyihiin ninkan fikrad male, update male, muxuu ka samayn karaa Netflix? Adiga maxaa kaa gale? Adiga maxaa kaa gale? Actor ataa, ninkan actor waay, waa la qaatay, adiga laguma qaadanin. Ama mar hor yaa lagu qaatay, asaga waa lagu soo xijiyey. Xaasidnimada heerkaas la eg. Marka ugu dambeyn hadalka waxaa la yiri maxaa dhihi lahayd bulshada Indiya, maxaa fariin u reebi lahayd? Wuxuu yidhi waxaan fariin u reebaa in ay cadownimada iska dhaafaan aktarada Indiya, daaregtarada intaba, cadowtinimada inay iska dhaafaan, qof inaysan cadoweysanin, ay daaregtaradana aysan lacag ka qaadanin dad shirkadooyin leh, la dhaho hebel reeb, hebel agtaada yuu imaanin, hebel filin yuu sameynin. Ilaa iyo meeqa directora lacag siin kartaa, huu yiri. Kharashkaaga le ku dhammaanayo, qofkan shaqadii wuu qabanaa le. Directorkan hadduu qabo waa mid kale u qabanayo. Waxaan leeyahay, uu yiri, marka aniga xaasidnimo ma aqaan, aniga xaasidnimo ma aqaan. Dagaalna waxaa ugu dambeysay Salman Khan.
Oo aan raaligareeyey walaalkayga, macalinkayga. Dagaal meeshaasuu ku ekaa, uu yiri. Dagaal dambe aniga ma rabo. Filinka aniga aan samayn doonana iyo horumarkaygan iyo update haddaan leeyahay in kale, shirkaddaa laysku arkaa, uu yiri. Marka dadka qaar waxay leeyihiin meel walba faraa taagan, meel walba faraa taagan. Meeshaas dhowr qofood, dhowr iyo toban qofood aa ku jirto Netflix la qaatay oo xogaa yar magac leh, oo asagana xogaa yar lugta madaxa ka saaraya in dadkaas ay banaanka usoo bixiyaan. Laakiin shirkadan ciyaar ciyaar ma qaadanayso, iyo hebel saan waa iyo hebel kaas waa ma qaadanayso. Qalad ma geliye, khaladkiisay ku qaadaysaa banaanka. Khalad ma uusan geli maho, meeshuu kula joogaa, wuuna kula shaqaynaa. Marka John Abraham wax badanaa la ciilay. Aniga ka kow ninka u ciil cunay dadkaas aniga waa John Abraham. Meel fiican inuu kasoo jeesto aniga ayaa rabo. Netflix waa mahadsantahay ayaan idin leenahay. Wasalaamu calaykum.